Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo maqalkayga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada barnaamij gaaran ku eegi doono ilaalinta xawayaanka ama duurjoogtu waa mid Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa islaamka ugu naxariisto. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalooyinka Hargeysa lagu arkayay dameero badan oo ku soo badanaya. Waxaan maanta magaalada Hargeysa kula kulannay Doctor Cali Xasan oo ka mid ah ilaalinta daryeelka xawayaanka, oo nooga warbixin doona dameero ku soo batay magaalada Hargeysa iyo siday ugu soo bateen, sababta keentay magaalada Hargeysa. Soo dhowo.
Waan u mahad celinayaa marka koowaad TV-ga qaranka Somaliland. Sidaa arkayseen, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo batay magaalada Hargeysa dameero badan oo ilaa masallaha, ilaa suuqii Shiraaqle, ilaa saldhigga dhexe, waddooyinka waran. Runtii waxaa keenay saddex sababood weeye. Sababta koowaad waxa weeyaan iyada oo dadkii abaarihii ee magaalada gobolka Maroodijeex degmooyinka hoos yimaada dameerihii layska soo daayey markii la waraabin kari waayey, dabeedna dameerihii oo biyo doonaya oo haraadan ayaa magaalooyinkii soo galay. Qodobka labaadna waxa weeyaan COVID-19-kii saamayn culus buu ku yeeshay dadkii dameeraha ku shaqaysan jiray, iyadoo dadka ay iibsadeen wax la yidhaaho dameer qadiye, kadibna dameerihii la sii daayey. Qodobka saddexaad ee keenay waxa weeyaan suuqii Waahena gubtay. Sidaa ogtihiin, suuqii Waahena gubtay waxaa dhulka rushayn jiray ama dukaanada bacadlayaasha hortooda dameerlayaal ee ka soo qaada biyaha ceelasha ku yaalla dooxa, oo ah ceelasha aan la cabbin. Kadib ilaa 50, 60 baa lagu qiyaasaa oo aanu la kulannay. Dadkaa waxaa ku xidhnaa ama noloshooda waxay ku xidhnaa dameeraha dakhliga ka soo gala maalinlaha ah. Kadib markii suuqii burburay ama gubtay, dameerihii waa la sii daayey. Markaa markii dameerihii la sii daayey, haddaad iminka suuqa Shiraaqle aragto, dameeri iyagaaba soconayaba, way ku bateen. Kadib waxay keeneen social problem bay keeneen. Marka arrintaasi runtii waxay halis u yihiin baabuurtii la jiidho. Tusaale ahaan haddaan soo qaado, dameer baa shalayta gaara jiidhay. Dameerkii adeega caafimaad baanu u fidinay, waanu kabnay. Dameerkii wuxuu iminka yaallaa Maxamuud Axmed Cali deerkiisa. Waxay markaa u baahan yihiin dameerahan magaalada ku soo batay in magaaladii laga kaxeeyo oo meel lagu daryeelo oo sida dayr oo kale. Marka halkan baaq waxaan uga dirayaa abiil guddiga heer qaran ee Somaliland iyo guddiga culimmada iyo dowladda hoose ee uu meeyer Cabdikariin Axmed Mooge guddoomiyaha uu yahay golaha deegaanka. Waxaan leeyahay guddiga heer qaran, waxaa jira dad ku waxyeeloobay oo dameeraha ku shaqaysan jira suuqa oo runtii noloshooduna ku xidhnay dameeraha. Way sii daayeen dameerihii, dadkaasi noloshoodu way baaba'day. Waxay ku noolaayeen dakhliga maalinlaha ee ka soo gala suuqa ay rushaynayaan. Waxa aan markaa guddiga culimmadana u soo jeedin lahaa oo iyana abiil aan u dirayaa inay dadka ku wacyigeliyaan in loo naxariisto xayawaanka ee soo gala. Ilaahay bay nagu eegaya, way nagu haraadan yihiin, wax ka weyn baa dhici doona. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu guddoomiyaha u yahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge, iyagana waxaan runtii abiil u dirayaa oon ka codsanayaa in talo laysugu yimaado sidii xayawaankan ku soo batay caasimaddii Hargeysa loo jahayn lahaa ama meel lagu daryeelo loo geyn lahaa. Iyadoo ay hore dowladda hoose u waday in magaalada ay ka saarto xoolaha, ayaa waxaa soo kordhay arrinta social problemka ah ee dameeraha. Ilaahay bay nagu eegaya, way haraadan yihiin, way dhibaataysan yihiin, cuntay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay meel sanctuary oo degdega oo dayr oo kale ah oo lagu xareeyo oo taangiyo biyaa loo dhigo oo raashin lagu siiyo, caws lagu siiyo ayaa deg deg loogu baahan yahay. Haddii kale qaarkood saa aragtaa way riman yihiin, qaar baa dhalaya, dee baabuurtaa ku jiri doonta laamiyada, laamigay waran yihiin, laamidana miciin bay soo bideen oo markii xaafadaha ay dhex galeen dameerahaasi dadkii way soo shiideen. Waxaan markaa ummadda reer Hargeysa ka codsanayaa inaan dameeraha soo doolay ee haraadku keenay caasimadda Hargeysa inaan la laynin, in biyo la siiyo, in caws la siiyo, in si fiican loola dhaqmo. Inta dowladda hoose iyo ururkan runtii SOWS daryeelka xayawaanku ay dhinac un u jahaynayaan, waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Hargeysa in dameeraha aanay laynin, waayo waxa keenaya waddada waxa weeyaan miciin iyo nabadgelyay soo bideen.
Waayo, dameeruhu waxay isku jiraan lab iyo dhadig. Dhadigu muu joogi jirin magaalada Hargeysa, markaa dhadigaas iyagu xagee ka yimaadeen?
Aad baad walaal u mahadsan tahay, waa su-aal aad u wanaagsan. Dhadigu may joogi jirin magaalada. Magaalada waxaa ka shaqayn jira wadalla bay haayeen. Markaa dhadigu waxay ka yimaadeen Meelahan magaalada u dhow dhow ee beeralayda ah, sida Ubaalo kale, Xaabaalo oo kale, Toon oo kale ayay ka yimaadeen. Kadib markii ay waayeen biyo ay cabbaan, dadkii lahaana ay awoodi kari waayeen inay waraabiyaan, waayo dameeruhu waa nugul, biyaha kama maarmaan. 2 cisho wax ka badan biyaha ma la'aadaan. Kadib dadkii reer miyiga ahaa markii ay u adkaysan waayeen waraabkoodii ayay soo daayeen.
Waay, inteen leeg baad halkan ku daryeelaysaa idinku, inteen leeg?
Halkan waxaanu dameeraha ku daryeelaynay muddo 10 sannadooda. Waxa aanu leenahay clinic aanu kala shaqayno wasaaradda xanaanada xoolaha oo dameeraha daweysa. Waxa aanu dameeraha ku samaynaa cidyaana, waanu ka goynaa, waanu daweynaa. Dameeraha lagu shaqaysto ayaanu inta badan daryeelnaa oo aanu daweynaa. Magaalada qaybaheeda kala duwan iyo xaafadaha ay ku badan yihiin goor walba waa nalaga heli jiro, waanu ka daweynaa halkaa.
Intanay soo bateen dameerahani, muddo intee leeg baad halkan ku hayseen?
Dameerahan iminka labadii wiig ee ugu dambeeyey ayaan waxaanu dee awoodnay inaanu bal waddada ka kaxayno, biyana siino, inaanu waddada ka duno. Markaa iminka halkan aan waxaan kuwan ka soo kaxeeyey Star horteeda ilaa waddada airportka ayay waran yihiin. Marka labadii wiig ee ugu dambeeyey waxaanu runtii kala tacaalaynay inaan baabuurta ku jiirin laamida oo aanay laamida jiibsan, khaasatan kuwa rimanay.
Suuqa waxaad noo sheegtay suuqa Waaheen in loogu dhaamin jiray dameero, oo markii uu suuqa gubtayna maxay ahaday dadkii adeegsan jiray iskaga tageen. Marka intee leeg baad ka soo kaxaysan tire, intee leeg baad ka soo kaxaysan?
Halkaa waxaanu markii aanu u kuurgallay, kuurgal fiican samaynay, ilaa 50 dameer leh ayaa jiray oo suuqa biyaha u rushayn jiray bacadlayaasha hortooda. 50kii afar shan ka mida ayaan la kulmay, tiradooda iyagaa ii sugay. Dhammaan dameerihii way sii daayeen, waayo meel kale oo ay dee biyo u dhaamiyaan ma jiraan. Biyahana waxay ka soo qaadi jireen inta badan dooxa ceelashan aan la cabin ee biirada, dabeedna way rushayn jireen. Halkaasuna 50 qoys iyo dadkii ku xidhnaa oo dakhliga maalinlaha ee ka soo gala dameerkaa shaqadiisa ayaa halkaa iyaguna runtii ku waxyeeloobay oo ku dhaqaale iyo masaariifo beelay.
Waayo, waad mahadsantahay walaal. Waxaa jira dameerahan dhadiga qaar iyagu maxay ahayd dhalaya, adeeg intee leeg baa fulin kartaa adigu?
Kuwaa dhalaya waxaanu u fulin karnaa annagu kow in aanu daryeello, la soconno si guud ilaa inta ay dhalayaan, oo aanu u fidinno adeega caafimaad oo ay u baahan yihiin. Markaa ayaanu annagu awoodi karnaa, laakiin dee dhaqaale ahaan wuu kooban yahay dhaqaalaha yagu, laakiin daweyn ahaan waanu u kari karaynaa iyo dhakhaatiirta oo nala shaqayso oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay nagala shaqeeyaan. Laakiin arrintan waa arrin u baahan runtii capacity weyn iyo gacan dowladeed oo khaasatan dowladda hoose in meel loo helo sanctuary oo la geeyo, lagu xanaaneeyo, lagaga dhaliyo. Halkaa haddii la helo, waxaanu inagu awoodi karraa inaanu ku daweyno, ku ilaalino, daryeelkooda kaga shaqayno halkaa.
Tira ahaan imisaad haysaan, imisa?
Iminka halkan tira ahaan ilaa 120 dameer baanu soo tira koobnay, kuwan cusub ee magaalada ka yimi Hargeysa ee ka soo doolay meelihii ay deganaayeen marka hore, oo waxa weeye waxa soo kaxaysa biyo la'aanta. Waa ilaa 120 dameer. Intana aanu ku qiyaasnay iminka ee aanu halkan waddada runtii galab walba ka duno ay waxaanay u badan yihiin dhadigaa. Laakiin suuqa Sharaaqle markaad tagto, dameeraha halkaa jooga waa dameero wada laba, waa kuwii lagu shaqaysanayey. Iyaguna waxay u baahan yihiin suuqa in laga soo saaro oo daryeel loo fidiyo oo meel weyn oo laysugu geeyo sanctuary oo lagu daryeelo.
Waad mahadsan tahay. Dameeraha iminka aad tirada haysaan, ma waxaad ku haysaan goobahay joogaan baad ku ilaalisaan mise meel gaaraad?
Maya, goobahay joogaan ayuun baanu kaga warhaynaa iminka, ilaa marka laga soo bilaabo masallaha ilaa saldhigga dhexe, goobahay joogaan baanu kaga warhaynaa. Kii ama gaadhi waxyeelo ama sida ka aanu shalay kabnadoo kalena, markaa gurmad caafimaad oo deg deg aanu u fidinaa, waanaanu kabnaa.
Waay, aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Cali Xasan oo ka mid ah ilaalinta daryeelka xawayaanka. Waa Khadar Maxamuud Axmed iyo Cabdicasiis Cali Nuur, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.